Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalaha cusub oo dhanna waxaan leeyahay waqti walbo kusoo dhawaada channelka, insha Allahu tacaala. Maantay waxaan rabaa wax yar oo brief inaan idinkaga taabto, insha Allah. Qofka markuu cusub yahay oo Masar imaado, waxyaalaha uu dareemayo ama ku dhaco markuu cusub yahay. Sidaa hadda ka horba runtii aan kugu soo sheegay macluumaadka oo ayna dhahay, waxaa jiro qofka markuu imaado waddankan waxyaalo uu asaga uusan ka arkin social mediaha, ama laga yaabo dadka qaar walaale ah inaysan ka siinin macluumaad, ayaa waxyar idinkaga taabanaya oo brief ah. Runtii waddanka qofka markuu imaado wuxuu aaminsan yahay, waa waddanka Masar, wuxuu aaminsan yahay in uu arki doono, waa sida uu asaga markaas daa'iman ku fakaro qofka, inuu arki doono meesha uu ka imaado kaleeto, ama waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inuu gashto in uu la kulmi doono ama uu yacni malahiisoo kaleeto wax uun asaga usoo sawirmaayo. Qofka waxaa jirta markuu meel tagan sawir uu ka qaadanayo oo meesha markaad tagtid waxyaalahaas ayaa arki doontaa, saasaasa samayn doontaa, waxyaalo badan. Marka halka mid oo ugu muhiimsan waxay tahay, qofka markuu imaado wuxuu is leeyahay fikirka aa adig qabtid ayaad arki doontaa. Intaasoo dhan waxa u sharaxaya horta waxa waaye fahamka ereyga macnihiisa. Marka horta markuu waddanka imaado, waxyaalo badan uu asaga balangareynayay ama asaga moodayay wax ka bedelno ayuu arki doonaa ama uu arkaa. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah mucaamilada. Qofka markuu Masar imaado, waxyaalaha cajiibgeliyo uu runtii ama kaa ku noqoto waa dhanka mucaamilada. Dadka Masaarida waa dad sidooda kaleeto u fiican, laakiin dhanka mucaamilada xoogaa Soomaalida aad iyo aad iskuma fahmaan. Maxaa keenay? Soomaalida markuu Yurub ka imaado ama America, waxaa u sawirmaysa fikir ah in uu arki doono dhaqankii uu ku noolaay muddo dhan ama dhaqan u eg, laakiin markuu inta imaado wuxuu arkaa wixii oo dhan wax ka bedelan oo ah nidaam xoogaa adag. Wuxuu arki doonaa ama uu arkaa sometimes ballan aana sax ahaynin. Waxyaalaha kaleeto oo qarsoon oon la arkin oo aynuun sheegaan waxaa ka mid ah iska daba noqod badan, sida yacni beshin qofka hadduusan markaas uusan fikir ka haysanin aad ayuu u xanaaqaa. Yacni iska daba noqodkaas waxyaalahan ka wada waxaa ka mid ah, mithaal, waxaa u yeedhanaysaa qof guri kuu sameeyo ama qof aad dhahdo waxaas ii sameey, balan ma jirto. Marka maantay qofkii waa u noqonaysaa, waa la hadlaysaa, beri sidoo kaleeto ama beri dambe qofku waa busy, ma ku dhahaayo waa imaanaa ama saasa ay haysato. Yacni qofka wuxuu arkaya waxyaalo badan oo wuxuu markaas asaga maskaxdiisa ku jirta ka bedelan. Waxyaalaha kale oo dadka ay la yaabaan marka inta imaadaan waxa ugu cajiibka badan dhanka balanta. Balanta qofka wuxuu ku leeyahay saacad ayaan kula joogaa, waxay qaadanaysaa 4 saacadood ama 3 saacadood. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha kaleeto oo runtii dadka yani la cajibaan ay la yaabaan waxaa ka mid ah dhanka heshiiska. Heshiiska waxaa ka mid ah qof aad dhahdo waxaan ii sameey ama waxaan u baahnaa inaa ii samaysid, sicirka adi markuu ku arka inaad luuqadda aqoonin, sicirka uu dadka luuqadda yaqaano uu kula tacaamulayo ma kula tacaamulayo, sicir ka bedelan uu kula tacaamulaa. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirto marka aad waddankan aadan aqoonin ama aad ku cusub tahay runtii ku cajib gelinayo ama aad la yaabaysid. Waxyaalahaasoo dhan waxaa sabab u ah cuseybka qofka markuu cusub yahay. Adiga markaa cusub tahay walaal, Masar imaadid, aad iyo aad aan dadka u jeclahay marka ay aad iyo aad ula yaabaan waddanka. Maxaa yeelay wax mar walba aan ku dhahaa walaalayaalow, markaa waddanka imaanaysiin, kow, hal sir ayaa ku najaxi kartaa. Halkaas sirna waxaa waaye in aad leedahay sabar.
Haddaadan sabar lahaynin, way adagtahay inaad ku noolaato waddankan. Waxyaalaha dadka mar walba aan ku waanino ama aan u sheegno qofka walaal ayaa waxa ugu horeeyo inuu yeesho patience, sabar. Runtii marka aan saas dhahayno, waxa imaan doonto waxa uusan filaynin ama ay ku cusub tahay ama xisaabta ugu jirin. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah inuu arko ama markaas uu la kulmo dhacdooyin asaga ama cajab geliso ama runtii uu go'aan inuu noqdo xataa ku kalifi karo. Marka mar walba waxaan ku dhahnaa, walaalow ama walaale, waddankan hadda 2 sano aad joogtid, noloshiis wax badan ayaa fahmi doontaa, sir badan aa hadda arkeynina arki doontaa, faa'iido badan ayaa hadda markaas aa laga yaabaa inaad heshid. Marka sug wax yar si aa runtii insha Allahu tacaala u najaxdid. Marka sirta marka Masar nolosheeda, qofka markuu cusub yahay, waxa ugu muhiimsan waa in uu sabraa sanad ama 2 sano. Haddaa intaas u sabartid Masar, ilmahaaga meel fiican ayaa ka gaari kartaa mustaqbalkooda. Waddankana sirta dhan noloshiisa waa fahmaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan adiga ku baleensan ama target kuu ah ama kuu qarsan in aa aragtid ama aa weysid ama markaas aysan kuu muuqanin, laakiin waddankan waa sirta keliya dadka ay ku najaxaan, waa waxyaalaha ay dadka ay ku najaxaan. Marka ay sabraan sanad ama 2 sano, waxay helayaan wax kasta ay jecel yihiin iyo habka ugu sahlan ee markaas ay balangaraynayeen. Marka markaa cusub tahay oo waddankan aad soo degtid, halka mid ayna ka codsanayna waxay tahay in go'aan deg deg ah aada qaadanin, inaad wax yar sugtid waddanka. Wix alla wixii problem aad aragtidne, qofka walaal inaad kala tashataan si ugu dhaqsiyaha badan arrintaada loo xaliyo. Haddaadan qof musaacid ah oo ku caawiya aada haysanin, runtii waxaa halis u tahay inaad noqotid khasaarto imaanshahaada, tikidkaaga, wax kasta oo waqti oo kaa baxay. Saas awgeeda waxaan kaa codsanaa, walaal, meel walba adduunka aad ka joogtid, haddaa rabtid Masar inaa imaadid, xisaabta ugu horeyso aa xisaabtamaysid ha noqoto inaad sabar furahaaga aad ka dhigatid nolosha. Sabar, wax walbo waa ku sahlanaanaya Masar. Tan labaad oo aynu kugu daraayo waxay tahay, markaa imaanaysid inta, waxaa contact la soo samaysaa ama xiriir la samaysaa dadka aad taqaanid, dadaan ahaynin xataa. Maxaa yeelay dadka busy ayay kaa noqon karaan oo mashquul ayaa la kala noqon karaa. Saas awgeeda waxaa dhacda dad badan oo waddankaa imaado oo runtii dad ay u imaadeen soo dhoweyn lahay busy ka noqday, oo runtii hoteelo iyo qarashaad badan galay, ku tacbay, yacni waxyaalo badan kala kulmay. Saas awgeeda waxaa isku daydaan insha Allahu tacaala in aad heshaan dad badan, haddii ay busy idinka noqdaan dadkaas dad ka mid leh ay insha Allah idin caawiyaan. Marka weligiin markaa waddankan ka cusub tihiin ama waddan walba aad ka cusub tihiin, hal qof ama laba qof ka badan raadso si ah dadkaas hadday busy kaa noqdaan, dad kaleeto oo walaal ku caawiyo. Waxyaalaha kale oo ugu muhiimsan, ijaarka guryihiis, guryaha ijaarkooda waa kala barays. Xaafadaha qaar sicirkooda macquul waa, xaafadaha qaarna sicirkooda wuu ka bedelan yahay. Saas awgeeda qofka walaal markuu kuu sheego xaafad sicirkeeda, ha degdegin oo ha xanaaqin oo qalad ha u fahmin. Waxaa laga yaabaa xaafaddaas inay ka qaalisan tahay xaafadda kale. Qofka walaalna runtii waxyaalaha oo ugu muhiimsan waxay tahay, haddaadan ku kalsoonaynin ama fikir fiican qofkaas aadan ka haysaninne, lacag ama xisaab ha usoo dirin, liannu qof kasto sidaa u malaynaysa inuusan noqonna laga yaabaa. Marka hala taxadaro, hana ogaada meesha inay tahay waddan sida waddamada qurbaha oo kaleeto.
Waa Muslim, alxamdulilah, waa waddan fiican, waa waddan caruurtaada iyo noloshaada runtii wax badan iska bedelaysa markaa imaadid. Laakiin xisaabta waxaa ku darsataa in still aad adigana ku cusub tahay, luuqadana aad aqoonin. Marka insha Allahu tacaala wax alle waxa u baahata informationo runtii waa nala soo xiriiri kartaan insha Allah. Macluumaad aad ku farxadaan waa heli doontaa insha Allah. Sidaas ayaa noo balan eh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تعالى محمود.
يا صوت.
عندك جبنه براميلي؟ محمد السيد.
تمام. ايش عجبك الصوماليين اول ما دخلوا عندك في المحل؟ يعني المعاملة حقهم وسؤال وحاجات يعني ما بيدوروا.
معاملة كويس.
تمام.
معاملة كويس.
تمام. أول ما دخلوا عندك بيسألوا حاجات يعني قريبه ولا حاجات في المحل ولا حاجات؟
لا لا، كلها أشياء موجودة.
يعني كل حاجة عادي يعني.
حاجة عادية.
Ninkan waxaan weydiiyey inuu meeshuu mas-uul ka yahay. Waxaan weydiiyey in dadka Soomaaliya markay u imaadaan faamilada ay si fiican u soo dhaweeyo ama marka ay wax weydiinayaan habkay ula tacaamulaan. Dadku wuxuu leeyahay way fiican yihiin, si fiican ayay ii soo dhaweeyaan, aan u soo dhaweeyaa dadkana su'aale iyo waxyaalaha ay u baahdaan markaas ay weydiiyaan. سيد، انت اول مرة قابلت الصوماليين ولا قبلها فترة يعني كنت بتعامل مع الصوماليين؟
أنا تعاملت مع الصوماليين هنا بس.
يعني هنا في المحل، يعني برا لا. Wuxuu dhahay waxa aan Soomaalida aan isbaranay sida aan hadda markaa inta imaado, laakiin ka hor ismaan aqoonin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa dad badan oo waddankan jooga inay sidoo kaleeto fikir naga siiyaan. اللغة حقهم صعبة، صح؟ يعني انت في ناس بيتكلم عربي ولا؟
هو معظم عربي، بس شوي شوي نفهم.
Wuxuu leeyahay dadka qaar way ku hadlaan, dadka qaarna way fahmaan. Inta fahmaysana waa yarta, laakiin inta ay ku hadlayso aad u yarta, inta fahmaysana sidoo kaleeto. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadka Soomaalida ay fahmaan luqadda Carabiga, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in waddankaas si fiican loo sii fahmo. يعني انت شفت حاجة فيها مشاكل، فيها حد رفض منك الحاجات هو رجعها
لا لا لا، ما حصلش موقف.
Yani alxamdulilah, dadka Soomaalida alaabaha markay qaataan oo kaleeto inay wax soo celiyaan iyo in kaleeto aan weydiiyo, laakiin alxamdulilah. انت اول مرة حصلت موقف يعني شفت يعني انه موقف غريب قوي ولا يعني في موقف يعني مش طبيعي يعني شفتها الصوماليين ولا؟
لا لا لا.